Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo weliba warbixinada caalamka oo aan idinku soo gudbino marta YouTube-ka aan ku leenahay ee Xogta Shiine Media. Barnaamijkeenana waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid noqon doonaan dowladda Turkiga oo ku dhawaaqday dagaalkeedii kama dambaysta ahayd ay ku qaadayso dalka Syria, xilli ay hanjabaad isu mariyeen hawada dalka Turkiga iyo weliba dalka Ruushka iyo dalka Maraykanka oo dabada ka riixaya dagaalkaas. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaan soo qaadan doonaa safarka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu ku tegayo magaalada Hargeysa, xilliga uu tegayo iyo weliba wafdi hordhac u ah uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda ee dalka Etoobiya oo gaadhay magaalada Hargeysa. Sidoo kale xog ayaan idiin soo gudbin doonaa dekada labaad ee ay xilligan doonayso Etoobiya Somaliland in lagu wareejiyo, iyo sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo booqanaya dalka Etoobiya, isagoo taageeray dadaalada ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee qaaradda Afrika, uguna yaboohay malaayiin lacaga dadaalada ay ka mid yihiin arrimaha Soomaaliya. Shacabka Somaliland siday u arkaan khudbadii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa magaalada Hargeysa gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda ee dalka Etoobiya Axmed Shide, waxaana wasiirka madaarka magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, iyadoona halkaasi maanta kulan uu kula qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ay sheegayaan in wafdigani ka tirsan wasiirada dalka Etoobiya ay u tageen halkaasi, islamarkaasina hordhac u yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo tegaya magaalada Hargeysa. Waxaana la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxyaabaha ugu waaweyn ee u tagayo magaalada Hargeysa ay ka mid yihiin in dalka Etoobiya lagu wareejin doono dekada magaalada Seylac, sida wararku sheegayaan. Etoobiya ayaa hore loogu wareejiyay inay qayb ka lahaato dekada magaalada Berbera, waxaana la sheegay in heshiisyada ay wada gaaleen dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Somaliland kulamadoodii ugu dambeeyey ay ka wada hadleen dekada Seylac in lagu wareejiyo. Waxaana la sheegaya in kulanka uu la qaatay wasiirka maaliyadda dalka Etoobiya madaxweynaha Somaliland looga hadlay arrimo dhowra oo quseeya xidhiirka Geeska Afrika iyo isbedelada socda, inkastoo aan la xaqiijin ay xilligani la sheegaya in layskula qaatay qodobo muhiima oo xidhiirka isdhexgalka qaaradda. Wararku waxay sheegeen in madaxweynaha Somaliland uu aqbalay qorshe miiska saaran oo dowladda Etoobiya ay damac ugu jiro in lagu wareejiyo dekada magaalada Seylac, sida la sheegay. Dhanka kalena, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Pompeo ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo saraakiil kale. Booqashada Pompeo ayaa diiradda lagu saaray amniga iyo maalgashiga iyo isbedelada siyaasadeed ee Etoobiya iyo muranka Etoobiya iyo ka dhexeeya dalka Masar, sida la sheegay. Etoobiya ayaa kadib kulanka sheegay in Maraykanka uu qorsheynayo in taageero maaliyadeed oo mugle uu siiyo Etoobiya si loogu xaqiijiyo isbedelada Geeska Afrika. Etoobiya ayaa bishii Agoosto waxaa ka dhici doona doorashooyin tijaabo ah si isbedelka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu doonayo, taasi oo wacad uu ku maray inay noqon doonto mid xor iyo xalaala. Doorasho xor iyo xalaala oo laysku hadlayn karo waxay muujin doontaa in qof kasta uu cod ku leeyahay Etoobiya, ayay sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday xiisada Etoobiya kala dhexaysa dalka Masar ee ka dhalatay biyo xidheenka laga sameynayo webiga Niil, kaasi oo kasoo horjeeday islamarkaana sina ka hortimid dalka Masar oo xulufo ay yihiin Maraykanka. Waxaa jira weli shaqo culus oo loo baahan yahay in laga qabto, waxaanse ku niyadsannahay in bilaha soo socda aan arrintaasi xallin doono, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in Maraykanka uu bixin doono ugu yaraantii 8 milyan oo dollar oo loogu taageerayo, sida la sheegay, arrin dhibaatada ku haysa Soomaaliya iyo dalka Etoobiya iyo Kenya, taasoo ah ayaxa ka dilaacay. Waxayna sheegtay dalka Maraykanku inay lacagtaas ku taageerayso. Shacabka Somaliland ee ku nool magaalada Boorama ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibtay khudbadii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey golaha baarlamaanka Somaliland.
Taas waxaan u arkaa qalad cad inay tahay, waayo fikirkaasi waxa uu ka qaatay reerkiisa. Sidee wax loo xallin karaa meesha yaalla ee ma taallo xaal ah? Waana la xasuuqay, waana la dilay, wixii qarniyo hore ahaayeen waa laga soo tegey. Maanta sidii Soomaali ay dhaqaale, horumar, tiknolojiyadda casriga iyo caalamka aan la socon lahaa. War Yurub oo dhan baa midoobaysa, maxaanu ku diidana annagu haddaan nin Soomaaliyeedoo diin iyo isri nala wadaaga aanu heshiino?
Madaxweyne Muuse Biixi uu khudbada uu ku soo qaaday, horta waxaan u arkaa intuu madaxweynuhu uu xilka hayey khudbadihii faraha badnaa ee isa soo daba taxnaa ee uu soo jeediyey, horta maalintuu ugu macquulsanaaba ahayd.
Waxaan odhan lahaa Soomaali way iswala dishay, ha la iscafiyo. Intii maxaa ahaa Yuruba, maxaa adduunyada oo dhan ba iswala dishay. Waxaan odhan lahaa maxaa ahaa midnimada ha lagu dadaalo.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, dembigiisa Allaha dhaafay, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Waxa uu nooleeyey jamaahiir dhallinyaro Somaliland, kuwaasi oo shalay iyo doraad iyo tii ka horraysay waxoogaa tih xagga maskaxdaa haysto oo islahaa. Kuwaas anaa xataa ka mid ah. Waxaan islahayn waar 1960kii sidii awowayaashii loo afduubay miyuu Muuse Biixina maanta dowladdaa 30-ka sanoo jirta uu afduubi doonaa baan islahayn.
Barnaamijkeena Xogta Shiine, Turkiga iyo dalka Ruushka ayaa isdhaafsaday hadallo kulul Arbacadii, kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ku hanjabay inuu weerar ku qaadi doono Syria si loo dhammeeyo waxa ay Ankara ugu yeedhay howlgallada arxandarrada ah ee ciidamada Syria ay ka wadaan gobolka Idlib. Tani waxay imanaysaa iyadoo hay-adaha gargaarka ee Syria ay soo saareen baaqiyo deg dega oo ku aadan in xaaladda la dejiyo iyo in caawimaad caalami ah loo fidiyo dadka ku dhow 1 milyan oo qof oo ka cararaya dhibaatada ciidamada maamulka Asad ay ka wadaan gobolka ku yaala waqooyi bari ee dalkaasi ee Idlib. Dowladda Turkiga ayaa taageero kooxaha fallaagada ee ku sugan Idlib ayaa waxay in muddo ahba ay kala hadlaysay Ruushka in xabad joojin, iyada oo ay doonayso inay ka hortagto mawjado kale oo qaxoonti ah oo dalkeeda soo gala, kuwaas oo sii kordhinaya in ka badan 3.7 milyan oo qaxoonti Siiriyaan ah oo xilligani ku sugan dalka Turkiga. Laakiin Turkiga ayaa sheegay in wadahadaladii u dhexeeyey ee dhex maray Ankara iyo Moscow aan lagu guulaysan wax natiijo ah oo wax ku ool ah, waxaana uu ku hanjabay in Turkiga uu qaadi doono howlgallo laga fulinayo gudaha Syria haddii, buu yidhi, aysan ciidamada Bashaar Asad aysan ka bixin gobolkaas. Hase ahaatee dalka Ruushka ayaa si deg dega uga jawaabay hanjabaadaas kasoo baxday Erdogan, waxaana uu ka digay in weerar lagu qaado ciidamada Syria ay tahay xaalad xun, isagoo sheegay in aysan aqbalayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa sheegay in ciidamada dowladda Syria ee howlgalka ka fulinaya Idlib ay taageerayaan heshiisyadii hore u jiray ee gobolka, laakiin sidoo kale ay ka jawaabayaan caro ciidamada militariga ee dalka Turkiga oo ay sheegeen in ay ku qaadeen ciidamada dalka Syria. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa yidhi: "Nasiib daro, waxaan ku guuldaraysanay in aan natiijo ka gaadhno natiijadii la rabay, inkasta oo wadahadalladu ay sii socon doonaan. Waa run in aan aada ugu kala fognahay in ay kasoo baxaan wax natiijo ah arrimaha miiska saaran." Arbacadii, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu ku hanjabay inuu bilaabayo howlgal militari dhammaadka bisha February si loo xaqiijiyo dib u gurashada ciidamada Syria ee ku guuldaraysay inay kala baxdo ciidamadeeda gobolkaas. Turkiga ayaa ku baaqay duulaan ballaadhan oo uu sheegay in ciidamada dalka Syria guud ahaanba laga saarayo dalkaasi, waxaana uu ku dhawaaqay in ciidamada dalka Syria ay isu diyaariyaan dagaalkoodii kama dambaysta ah oo uu sheegay inay kula dagaalami doonaan koox argagixisa oo gobolka ku sugan. Ilaa iyo 1 ilaa iyo 2 milyan oo qaxoontiga oo ka yimid Idlib ayaa waxa ay kusii qulqulayaan dalka Turkiga. Ilaa hadda ma cadda sida ay NATO u taageeri doonto dagaalkani oo Turkiga ku dhawaaqay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa raadinaya inuu dib u hubiyo masiibo bini-aadanimo inuusan ka dhicin waqooyi galbeed ee gobolka Idlib ee Syria, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay Talaadadii. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna sheegay in xilligani uu taageerayo dadaalada dalka Turkiga, iyo weliba sidoo kale isagoo sheegay in uu yahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan nin aan dagaalka jeclayn, laakiin lagu khasbayo. Trump waxa uu sheegay in Washington iyo Ankara ay ka wada shaqaynayaan go'aanka waxaa laga yeeli karo weerarada Syria ee ay taageerayaan Ruushka iyo Iiraaniyiinta, taasi oo Qaramada Midoobey ay sheegtay inay horseetay barakac horleh oo dad ku dhow 900,000 oo qof. Waxaa hadda haysa dagaal badan oo ka socda hawada, dagaalo badan ayaa socda, laakiin waxaan la macaamilaynaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, ayuu yidhi Trump. Trump ayaa ugu yeedhay Erdogan nin adag oo doonaynin in dadka lagu dilo halkaasi dad tiro badan, isagoo intaa ku daray xiriirka wanaagsan ee uu la leeyahay Erdogan. Maraykanka, Britain iyo Jarmalku waxa ay ku baaqeen in lasoo gebagabeeyo Arbacada dhammaadka weerarada taliska ee lagu qaadayo xarumaha kormeerayaasha Turkiga ee Idlib ee dalka Syria. Wakiilka dalka Turkiga ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in Ankara aysan ka tegi doonin xarumaheeda kormeerka ee Idlib, isagoo intaa ku daray in nidaamka Asad ay tahay inuu ka baxo gobolkaas. Waxa uu isagoo sii hadlayay shirka Golaha Amniga Qaramada Midoobey ee ka dhacay New York uu sheegay in Turkiga ay sii wadi doonaan jawaab kasta oo lagama maarmaana oo ka dhan ah weerarada ciidamada Bashaar Asad ay ku hayaan gobolkaas. Waxa uu yidhi: "Kama noqon doono ciidamadeena, mana ka tegi doono meelaheena kormeerka." Waxa uu sheegay in ciidamada amniga Turkigu ay ku sugan yihiin magaalada Idlib si ay xaaladda u dejiyaan, islamarkaasina ay u ilaashadaan aagga baxsadka.
Khiyaarka keliya ee ka baxaya sheekada argagaxa weyn ee bini-aadanimada ee qarnigan 20aad waa xabad joojin waarta, ayuu yidhi. Waxa uu kaloo sheegay in reer Suuriya ay dareemayaan inay go'doon ka yihiin adduunka, aysan sugayn kaalmo bulshada caalamka uga imaada. Gobolka ugu dambeeyey ayaa ah gobolka mucaaradka ay haysteen, iyagoo wajahaya duqeymo culus oo ka dhacaya magaalooyinka waaweyn. Sida la sheegay, inta badan waxaa la sheegay in intooda badani ay kusii jeedaan qaxoontigani dhanka xadka Turkiga, waxa ayna ku nool yihiin dhul qabow. Ciidamada Ruushka iyo kuwa Siiriya iyo si xawliya uga sii gudbaya koonfurta bari ee Idlib, waxa ayna gaadheen magaalada Atriib oo 15 mayl u jirta xadka Turkiga. Turkiga ayaa sheegay Ankara waxa ay sii wadi doontaa la shaqaynta xufadeeda midnimada iyo wadajirka, xilli ay ka hadlayeen wafdiga Turkiga ee shirka baarlamanka NATO oo maalintii Talaadada halkaas ka dhacay. Maanta waxaan si sharaf leh ugu dabaaldegaynaa sanad guuradii 68aad ee kasoo wareegtay markii Turkigu uu ku biiray NATO. Muddo dhan 68 sano wadankeenu waxa uu ilaalinayay xulufada NATO, waxaanu ilaalinayay qiyaamka iyo mabaadi'da isbahaysiga, ayuu yidhi Cusmaan Askin oo ah wakiilka NATO ee Turkiga. Turkiga oo ku biiray isbahayska militariga 29-ka dal ee ka tirsan ururka NATO sanadkii 1952-dii ayaa ku faantay inay leeyihiin ciidamada ugu awooda badan ee gobolkaas. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda waxaa Turkiga uu sheegayaa inay ka gaabiyeen xulufada NATO inay kala qayb galaan, siday sheegeen, dhibaatooyinka kasoo wajahaya dalka Syria iyo weliba ciidamada militariga ee dalka Syria oo ay taageerayaan Ruushka howlgalladooda ay ku hayaan gobolka Idlib. Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay in go-aanka kama dambaysta ah ay wada dejin doonaan tallaabada ay qaadi doonaan. Barnaamijkan Xogta Shiine intaan kusoo gebagabayn, intaan qaybo kale ka kulmi doono, nabadgelyo.